بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, maantoo sabti ah, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha lixaad 2020-ka miilaadiga, waxaanu ku ballansanayn faqradii saddexaad ee nadwadii ahayd altacasub almadmuum madaahiruhu wa turuqu cilaajihi, faqradiisa saddexaad oo ku tacalluqday altacasub almadhabi, in loo tacasubo madhab madaahibta fiqiga ka mida, muxuu sharcigu ka qabaa, madaahirta uu tacasubkaasuu leeyahay iyo duruqda lagu cilaajinayo, lagu daaweynayo. Waxaana soo jeedinaya shaykhuna asheykh fadiilatu sheikh doctor Cuthmaan ibni Macalim Maxamuud ibni Sheekh Cali xafidahu llah, oo ka mida min kibaari culamaa'i Somaal, Soomaaliya culimmadeeda waaweyn ka mid ah, ee yad saabiqa ku leh fi dacwa asalafiya, juhuud fara badanna ku leh. Sheekha waa macruuf bayna awsaati asalafiyiin, aad iyo aad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi fara badan iyo khayr fara badan waafajiyey iyo dacwo iyo juhdi. Sheekha xafidahullah taariikhdiisa haddaan wax yar ka taabto, waxa uu dhashay sanadkii markuu ahaa 1962-dii taqriiban, wuxuuna sheekhu wax ku bartay Soomaaliya, kadibna wuxuu u rixlaystay ila almadiina annabawiya, wuxuu qaatay shahaadat albakalorios huma almajister huma adoctorah bimartabati sharaf aluulaa min aljaamica alislaamiya bilmadiina annabawiya, wuxuuna ka baxay kuliyat alqur'aan wadiraasaat alislaamiya. Sheekhu mashaayikh fara badan ayuu cilmiga ka qaatay, waana haddeer wuxuu ka shaqeeyaa ama uu yahay baaxith sharci fi markazi diraasaat alqur'aaniya bimujamaci almalik Fahd liطabaacati almusxaf ashariif mundu 20 sana ilaa 20 sana taqriiban, waana mushrif wuxuu ka yahay jaamicat alimaam Moxamed ibn Nasr Marwazi iyo machad alimaam Moxamed ibn Nasr Almarwazi fi Somaal. Juhuudda sheekhu duruus fara badan ayuu duubay. Juhuuddiisa waxaa ka mid a ihtimaam fara badan inuu caqiidadii siiyey tadriisan wa qiraa'atan. Buxuudna waa uu leeyahay sheekhu oo intaaj cilmiya ayuu leeyahay qayim ah. Waxaa ka mid ah intaajkiisa cilmiga shubuhaat alqur'aaniyiin ayaa ka mid ah, risaala fi difaac can asuna waxujiyatiha, mowqif lmuslim min alqitaali fi lfitan, xaqiiqat almuwaalaat almukafira, التكفير بموالاة الكفار، شبهات والرد عليها، التحذير من التفرق والحزبية، معنى وتأليف بالاشتراك هي رفع الاشتباه عن معنى العبادة والإله وتحقيق معنى التوحيد والشرك بالله للعلامة المعلمي، وتحقيق شيخه، وهكذا. Iyo rasaa'il kale oo sheekhu juhdi fara badan uu ku bixiyey. Haddana wuxuu ku nashriyaa khayrka ashabaka alcankabuutiya, mi'aat alfataawa alfiqhiyana waa uu leeyahay xafidahu allahu tacaala. Wuxuuna sheekhu macnaa ku dhashay degmada ama magaalada Ceelbuur ayuu ku dhashay, degmada Ceelbuur, waana mashhuura. Sheekha waxaan leenahay shaykhuna Sheikh Cuthmaan ibni Macalim Maxamuud waa mashhuur ashhar min naarin calaa calam, uma baahna tacriif, laakiin waa min baab un in laska tacriifiyo, dadkii loo tacriifiyo. Falyatafadal shaykhuna mashkuuran ma'juuran, baaraka allahu fiih.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mowduuca aan ka hadlayno waa mowduuc lagu magacaabay altacasub almadhabi, in madhab fiqhi ah loo tacasubo oo xaq iyo baatilba lagu raaco yaa tacasub madhabiya la yidhaahdaa. Horta sideedaba madhab waa maxay? Madhab waa meel la aado ama waqtigii aaditaanka, waxaana hadda culimmadu u yaqaanaan qofku waxa uu ku tago oo maaragtay mas'ala fiqhi ah.
Caqiida ah ayaa la yidhaha madhabkiisu waa sidaas. Marka madhabka madaahibta hadda laga hadlaayo waa madaahibtii fiqiga ahayd oo dadka camalkooda ka hadlaysa, xukunka maaragtay dadku waxa ay samaynayaan uu leeyahay ka hadlaysa. Waxaana la faray annagu haddii aan muslimiin nahay inaan kitaabka iyo sunnada qabsanno, kitaabkii Alla noo soo dejiyey oo Nebi Maxamed sala alla alay slam lagu soo dejiyey inaan qabsanno oo aan ku camal falno, iyo sunnadii rasuulka sal alla ly slam ee qur-aanka caddaynaysay ee sharxaysay. Alla wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku sala allahu alay wasalama uu idin amrana qaata, wuxuu idinka reebana ka jooga. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qofka mu'minka iyo haweenta mu'minadda ah haddii Alle iyo rasuul wax xukumaan wax doorasho ah ma laha, say rabaan iskama yeeli karaan, waa inay xukunka Alle iyo xukunka rasuulka qaataan. Waman yacsi allaha warasuulahu, qofkii Alle iyo rasuulkiis caasiya oo warkooda qaadan waaya, faqad dalla dalaalan mubiina, baadi cad ayuu lumay kaasi. Waxaa kaloo Alle uu yidhi: wa atiicu allaha warasuulahu, Alle iyo rasuul ateeca, walaa tanaasacuu, hana iskhilaafinina, fatafshaluu, markaa aad maaragtay daciiftaan oo fashal idinku dhaco oo aad jabtaan, oo watadhaba riixukum, xooggiinina uu tago. Waa markii jihaadka lagu jiray. Alla wuxuu yidhi: wa atiicu allaha wa atiicuu rasuula waxdaruu, allana ateeca rasuulkiina ateeca, kana digtoonaada khilaafka. Waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Qofkii Alle iyo rasuulka ateeca, Alla wuxuu gelinayaa jannooyin ay hoos soconayso, geedihii hoosteedi iyo daarihii hoosteediia waxaa soconaya webiyaal, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraaya jannooyinkaas, wadalika alfawzu alcadiim. Waman yacsi illaha warasuulahu, qofkii Alle iyo rasuul caasiya wayatacadda xuduudahu, xuduudina dhaafa, yudkhilhu naaran khaalidan fiiha, wuxuu geliyaa naar uu ku waaraayo, walahu cadaabun muhiin, cadaab dulleeyana waa uu leeyahay. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniinay, Alla ateeca, rasuulkiisiina ateeca, kuwii maaragtay madaxda ahaana ateeca. Waxaa lagu fasiray nimankii muslimiinta u talinayey yaa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray culimmadii muxaqiqiinta qaarkoodna waxay rajaxaan in labadaba laga wado, oo ninkii madaxda ahaana wixii xaq ah waa lagu ateecayaa, wixii macsi ah lagu ateeci maayo madaxdii. Ninkii culimmada ahaana waa sidoo kale, xaqii iyo macruufkii uu dadka faro waa lagu ateecayaa. Haddii marka ay dhacdo in laysqabsado oo wax laysla fahmi waayo, maxaa la samaynayaa? Alla wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin, haddii aad wax isku qabsataan, farudduuhu ila Allahi waarasuuli, Alla iyo rasuul u celiya. Macnaha kitaabkii Alle iyo rasuulkii Alle u celiya. Markuu rasuulku noolaana toos baa loogu celinayay wax la isku qabsado, marka uu dhintayna waxaa loo celinayaa sunnadii rasuulka sal ly slam. Marka kitaabkii iyo sunnadii waan haysanaa. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad tihiin kuwa Alle iyo maalinkii dambe ee lassoo bixinayo rumaysan, haddii aad tihiin, wixii aad isku qabsataan Alle iyo rasuul u celiya. Daalika khayrun, u celintaas yaa khayr badanoo wanaagsan, wa axsanu ta'wiila, cirib dambeedkeeduna uu maaragtay wanaagsan yahay. Aayadaha marka in Alle iyo rasuulka la ateeco ka hadlaaya aad bay u badan yihiin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay slam, xadiidkii Bukhaari uu wariyey oo Abu Hureyre laga wariyey: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, ummadayda dhammaantood jannaday gelayaan ilaa qofkii iska diida isagu ma ogi. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka allow, waman ya'baa, yaa diidaaya? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna, qofkii aniga i ateeca wuxuu galaa jannadii, waman casaanii faqad abaa, qofkii i caasiyana waa uu diiday. Macnaha dee naartii buu doortay waa. Marka sunnadiina waa inaan qabsannaa, sunnadii rasuulka sal ly slama, bidcadiina aan iska ilaalinaa. Oo rasuulku sal ly slama bidcooyinka waa uu ka digi jiray. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuur, waxaan idinkaga digayaa waxa gadaal laga keenay ee diinka lagu daraayo diinka ka mid ahayn. Fa ina kulla muxdathatin bidca, maxaa yeelay wax walba oo gadaal laga keeno diinka lagu daraayo waa diin la leeyahay oo aan daliilna haysanin, waa bidco. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastaahina waa baadi, sida Imaam Axmed iyo keyrkiisba ay wariyeen. Waxyaabaha uu rasuulku sheegay sal lla ly slam waxaa ka mid ah in cilmiga dadka aan laga siibaynin markii la siiyey kadib, laakiin cilmigu uu ku tago marka culummada la oofsado. Markaasaa waxaa soo hara dad juhaal ah, markaasaa wax la weydiiyaa, markaasay sida ay la tahay uun iska sheegaan, Iyagoon kitaabkii iyo xadiidkii rasuulka sal sl aan cuskanaynin. Fayadiluuna, way lumaan iyagu, wayudiluuna, dadka kalena way lumiyaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka Alla wuxuu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxma. Qur-aankii baan kugu soo dejinnay isagoo wax walba caddaynaya, hanuunna ah iyo naxariis. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankii baan kugu soo dejinnay, yaa Alla uu leeyahay rasuulka sal slam isagoo la hadlaaya, litubayina linnaasi, si aad dadka ugu caddayso, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Marka rasuulku sal ly slam hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo waa uu ku caddayn jiray qur-aanka aayadaha ku jira. Oo salaadii oo kale haddii si duuduuba loo sheegay, si kala dhigdhigan buu rasuulku sal ly slam u sheegay. Zakadiina waa sidoo kale, xajkiina waa sidoo kale, acmaashoo dhan waa noocaas rasuulka sal ly slam caddeeyey. Maxaa yeelay rasuulku sal ly slam qur-aanka waa uu naga fahamsanaa, isagaa maaragtay ta'wiilkiisa garanayay. Marka wixii uu sameeyo rasuulka sal ly slam waa in la sameeyaa, wixii uu ku hadlay oo maaragtay qur-aankii caddaynayana waa in la qaato. Marka annaga nooma furna ilaa inaan amarkii alle iyo amarkii rasuulka sal slam aan qaadana ma ogi. Allah maaragtay wuxuu ku yiri rasuulka sal ly slam: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waxaan kuusoo waxyoonnay ruuxan min amrina, ruux annaga amarkeenna ka ahaatay. Maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu, kitaabku waxa uu yahay, iimaanku wuxuu yahay hore umaadan ogeyn, ila waxyigu wuxuu soo degay rasuulka sal slam wuxuu kusoo degay isagoo maaragtay 40 jir ah. Markaas alle wuxuu leeyahay: walaakin jacalnaahu, qur-aankii baan waxaan ka dhignay nuuran, nuur baan ka dhignay, nahdii bihi man nashaau min cibaadina, aan ku hanuunino qofkii aan doonno addoommadeenna ka mid ah. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, adiguna dadka waxaad ku hanuunisaa jid toosan baad ku hanuunisaa oo islaamkii ah, siraat illaahi oo jidkii alle ah. Waxaa kaloo alle uu yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayk. Rasuulka sal slam waxaa lagu leeyahay qabso oo ku dheganow wixii laguu waxyooday oo qur-aankii ah. Waxaa kaloo alle uu yidhi: waan ixkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Yuhuuddii oo kale matalan haddii ay kusoo xukuntamaan, ku xukum ayaga dhexdooda wixii alle kugu soo dejiyey ee qur-aanka lagu soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, waxa naftoodu ay jeceshahana ha iska raacin. Walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum, kana digtoonow, an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayka, inay kaa leexiyaan oo kaa jeediyaan wixii alle kuu soo dejiyey qaar ka mid ah, oo markaa aad ku camal fali weyso. Iska ilaali nimankaas, sababtoo ah gaaladu waxay jecel yihiin waxa naftoodu jeceshahay hawadoodu raaco oo muslimku dabagalaan. Waxaa kaloo alle uu rasuulka sal slam u caddeeyey in diinkii naloo dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum, waa maalinkii sagaalaadka ee Carafe la taagnaa yaa rasuulka sal alla ly slam aayaddan ay kusoo degtay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diinkiina idin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydina waan idinku dhammaystiray. Wa radiitu lakum alislaama diina, islaamkiina diin ahaan baan idinkaga raali noqday. Waxaa kaloo alla uu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha raacraacin waxaadan cilmi u lahayn, waxaad hubto keliya qabso. Waxaa kaloo rasuulka sal ly slam uu ku yidhi alleh: qul maa kunt, qul waxaad tidhahdaa, maa kuntu bidcan min arusuli, anuu ma ihi mid maaragtay, anuu ma ihi kii ugu horreeyey rususha ma ahi. Macnaha rusul badan iga horreysay waay macnuhu, rusul baa loo soo diri jiray khalqiga alle, anuu marka macnaha wax oo lala yaabo ma ahi. Wamaa adrii maa yufcalu bihi walaa bikum, waxa laygu samaynaayo iyo waxa idinka laydinku samaynaayo adduunyada intaan joogno anugu maaragtay ma ogi. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, waxaan raacayaa uun wixii lay waxyooday, waxaan anugu idin faraayo iyo waxaan aniguba samaynaayo waa wax aan ku raacayo uun wixii lay waxyooday. Marka kitaabkii sunnada in la qabsado oo wixii kitaabkii sunnada khilaafsan faraha laga qaado waa waxna waajib nagu ah. Saxaabadii rasuulka sal slam iyo taabiciintiina iyo culammadii ka dambeysaba ay isku wada waafaqsan yihiin oo ijmaaci saas lagu sheegay. Marka waxaa dhacday madaahibtan maaragtay gadaal dambe ka timid, culimmadu waxay leeyihiin aimadaas la raacaayo oo dadku hadda ay taqliidsadaan, imaam Abu Xaniifa iyo imaam Maalik iyo imaam Shaafici iyo imaam Axmed, oo maaragtay markay dhinteen kadib ardadoodii iyo kuwo ka dambeeyey iyo ay maaragtay ka shaqeeyeen inay nusuus dadkii ay ku camalfalaan ay maaragtay sameeyaan. Hawa u badnaatee wax imaamka laga soo wariyey, haddana laakiin dadkii mutaakhiriinta ahaa ee madaahibtaas u abtirsanayay yani waxyaaba fara badan bay ku dardareen oo ay ku dhammaystirayaan madhabkii si uu u noqdo wax mutakaamil ah oo dhammaystiran, oo ay isku dayayaan in wax walba laga helo, wixii ay naqsi iyo tuhmayaan yani inay dhammaystiraan bay ku dadaalaan. Laakiin taqliid wax la yidhaahda baa dhacay oo ah In maaragtay daliilka iyadoon la fiirinaynin la iska raaco. Shiikheenni baa yidhi, imaamkeenni baa yidhi, haddii xataa daliilku uu daciif yahay ama daliilkii oon soo gaarin darteed uu masalada si kale ugu camal falay, la iska raaco. Taqliidkaasaa la yidhahdaa. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin haddii a'imadaas afarta ah ee Imaam Abu Xaniife iyo Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed ay arki lahaayeen waxa dadka muqalidiinta maanta ay ku taagan yihiin, way ka beri noqon lahaayeen, waana u caroon lahaayeen. Sababtoo dariiqii iyagu ku taagnaayeen afartaas imaam waa la khilaafay, aad bayna isu khilaafeen. Qolo walba ahi waxay tiri annaga imaamkeenna yaa xaqu uu ku kooban yahay, culamada kale oo dhanna waa laga fiican yahay yidhaahdeen, keenna uunbaa maaragtay mar walba toosan. Haddii marka madhabku uu nas khilaafo oo kitaab iyo sunno ah, aad bay marka waxay ugu dadaalaan sidii ay qiil ugu raadin lahaayeen. Kuwii madhabka kale haystana sidoo kale dhinaca kale iyaguna maaragtay kasoo dadaalaan. Markaasa la isradinaya oo la isxasdaa, oo marka qaarkood maaragtay ay dagaalla iyo ka dhacaan. Markaasay waxay shabaheen sida culammadu ay sheegeen kuwii Alla uu yidhi Suurat Ruum: walaa takunuu min almushrikiina, mushrikiinta ha ka mid noqonina. Mushrikiintina waxaa shabaha dadka maarata ahlu ahwaa walbidac la yidhaahdo ee diinkooda bedelay, ee diinka qaarna ka qaatay qaarna ka tegey, oo hawadooda iska raacaya. Marka mushrikiinta ha ka mid noqonina laleeyahay. Min aladiina faraquu diinahum, kuwa diinkooda kala geeyey oo kaanuu shiican, firqooyin iyo axsaab noqday, oo madaxdooda maarata u tacasuba iyo aaraa'dooda, oo qaarkood qaarka kale ay baatilka ugu kaalmeeyaan. Marka dadkan hadda u tacasubaya madaahibtan ma garanayaan ama kuma baraarugsana in dadka ay sheeganayaan inay ku dayanayaan dhaqanka ay ka fogaayeen tacasubka ah, iyo in xaq iyo baatilba lagu raaco madhabkii. A'immadaas afarta ahi waa ay ka weynaayeen waana ka iimaan fiicnaayeen inay khilaafaan oo kas u khilaafaan Alla iyo rasuul ee kitaabka iyo sunnada iyo qofka marka a'immadaas ku dayday ee dayashadiisu ay macnaha dayasho fiican ay tahay waa maxay? Waa midka dhaqankoodii oo kala qaatay, oo ah in xaqi la raadiyo lana qaato meel kastoo aad ka hesho, oo aadan dhihin maaragtay madhabka marnaba maaragtay waxba ku khilaafi maayo. Marka salafku waxay ku dadaali jireen in adiladii la jamciyo, axkaamtiina lagala soo baxo. Haddii marka la iskhilaafo waa in adiladaas marka la raaco oo lagu dadaalo oo iyada wax laga istimbaado, oo markaa la qaato kii saxsan, qofkuu doonaba maaragtay xaqaas gacantiisa ku daahire, sababto xaqu waa waaxid. Aimadaasina waxay un ku dadaalayeen xaqii inay waafaqaan. Waxaana rasuulku sheegay sal ly slam: idaa xakama alxaakimu faijtahada faasaaba falahu ajraan, wa idaa xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Kii maaragtay xaakimka ahaa hadduu matalan qofku wax xukminayo oo kale oo faijtahada dadaala oo fa asaaba markaa xaqii asiiba, waa qof ahl u ah inuu ijtihaado, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Wa idaa xakama hadduu wax xukumo faijtahada uu dadaalo oo fa akhta'a uu khaldamo falahu ajrun, ajr buu leeyahay. Laakiinse khaladka ma lagu raacayaa? Maya, khaladka lagu raaci maayo, isaga waa khaladkaas waa loo dhaafa. Marka aimadaas la raacayo waa ay diidi jireen in qofku maaragtay wixii isaga soo booda ee maskaxdiisa kusoo dhaca uu diin ka dhigo. Mid ayaga ka mid a aimadaasna ma aanay dhihin dadka igu dayda aniga oo marnaba hay khilaafinina. Mid ayaga kamiduuna aimadaas afarta ah ma aanu ahayn mid macsuuma oo qarad laga ilaaliyey ama dembiba, mana aanay sheegan taas. Mid ayaga kamidu ma aanu dhihin xaqu anuu ila jiraa, marnaba ima dhaafo aniga xaqu, ee waxaan ku hadlaayay waxaan samaynayo qabsada, ma aanay dhihin. Marka in warkoodii la qabsado wax naskii khilaafsan ee naskaas ayaga aanu soo gaarin ama markaa aanu xasuusanin, marnaba maaragtay dadka ugama aanay yeerin in lagu waafaqo. Haddii marka wax walba ha lagu waafaqo ay wax saxa ay tahay, sida dad badan ku socdaan zamankan oo loo badan yahay, dee dadkii salafkan nooga horeyn lahaa, salafkuna saasuma dhaqmi jirin. Marka waxaa lagu arkay madaahibtan tacasub aada u fara badan baa loo sameeyey. Waxyaabaha laga naxo waxaa ka mid ah, waxaa hadda hortaalla risaale la yidhaahdo loo bixiyey hal ilmuslimu mulzamun biitibaaci madhabin mucayan min almadaahib alarbaca, yani qofka muslimka muqasab bay ku tahay inuu madhab gaara uu raaco madaahibta afarta ka mid ah. Waxaa alifay sheikh la dhihi jiray Maxamed Sultaan Almacsuumi oo reer Maka ahaa oo Masjid Alxaraam wax ka akhrin jiray. Shiikhaas wuxuu risaalada uu qoray uu ku dhisay risaalo loo soo diray oo looga soo diray waddankaas Jabaan. Risaaladaas waxay soo gaartay isaga markii lasoo qoray waxay ahayd 1357-dii Tokyo ayaa risaaladaas laga soo qoray. Yani shiikhu wuxuu leeyahay risaaladan qoray, yani waraaqda aniga soo gaartay buu leeyahay, waxaa ku taalay buu leeyahay ee diinka islaamka xaqiiqadiisu muxuu yahay, madhab maxaa la yiraahdaa, Qofkii diinka maaragtay Ilaahay uu ku sharfo muqasab bay ku tahay inuu afartan madhab mid ka mid a qabsado, inuu Maaliki noqdo ama Xanafi uu noqdo ama Shaafici ama Xambali, mase laazim ma aha. Sababtoo ah waxay leeyihiin waa Tokiyay joogaan mugta kuwan soo qoraya warka, annaga agteenna khilaaf badan baa ka dhacay, khilaaf weyn baa ka dhacay markii dad reer Jabaanuhu ay damceen inay soo islaamaan oo diinka islaamka soo galaan. Marka jamciyad baa meesha ka jirtay oo muslimiintu ay leedahay, markaasaa la iskhilaafay. Dad Indiya u dhashay yaa waxay yidhaahdeen waa lama huraan in Abu Xaniifa madhabkiisa la qaato. Kuwa Indunuusiya ka yimidna waxay yidhahdeen maya, waxaa qasaba in Shaafici la noqdo. Nimankii Jabaanka ah markay warkaa maqleen waa ay la yaabeen, waana ku wareereen. Madaahibtii baa maaragtay sabab waxay ugu noqotay inay soo islaami waayaan. Marka waxay ka dalbanayaan shiikha inuu arrinkaas ka hadlo oo cudurkaas uu daaweeyo. Markaas risaalada uu qoray oo uu ka hadlay islaamku maaragtay iimaanku wax adag inaanu ahayn, oo xadiidkii Jibriil lagu sheegay arkaantii iimaanka ee lixda ahayd iyo arkaantii islaamka ee shanta ahayd, intaasaa asal u ah qofka. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi maaragtay in madhab mucayana la taqliidsado oo afartan madhab ka mid ah waajibna maahan buu yidhi, sunnana maaha. Markaasuu aayaday axaadiis uu sheegay iyo sidii laysu khilaafay iyo firqooyinkii dhacay iyo yuu ka hadlay. Wuxuu soo naqliyay aimada qaarkood ku sheegay tamadhubkan iyo in maaragtay madaahibtii la qabsado oo xaqii baracaayo inay tahay wax muxdath ah. A'imadii buu marka ka hadlay sidii maaragtay u dhaqmi jireen, qofku mujtahidkaahuna uu khaldami karo, xaqina uu waafaqi karo, xaquna aanu ku goobnayn qof ra'yigiis aan rasuulka ahayn sala alla alay slam. Marka aimada afar afarta ahi waxa dadkani ay wadaan ma aanay haynin mana ku dhaqmaynin. Imaam Shaafici yaa nin uu su-aal weydiiyey, markaasaa Imaam Shaafici wuxuu yidhi rasuulka sal slam waxaa ka soo arooray inuu sidaa iyo sidaa yidhi. Markaasaa ninka su-aasha weydiiya wuxuu yidhi war Shaaficiyow, ma madhabkaasaa ku tegaysaa? Markaasaa Imaam Shaafici jirriciyooday oo midabkiisa isbedelay. Markaasuu wuxuu yidhi war bele kugu dhacday, dhulka i qaadaya muxuu yahay, cirka i haraynayana muxuu yahay, haddii aan rasuulka sal ly slam wax ka wariyo oo aanan ku camal falin? Haa buu yidhi, saas baa madhabkaygu uu yahay, xadiidkan raacsanahay buu yidhi oo madaxa ii saara. Xumaydi isagu wuxuu wariyey markuu qisadaa ka hadlaayay in Shaafici uu kaalay suun dhexda iigu xiran baad aragtay, dadkan kirishtaanka ah yaa maaragtay ama ahlu dimada ah yaa si muslimka looga garto waxaa la dhihi jiray dhexda wax ku xirta. Waxaad aragtay uu yidhi marata anuu dhexda maaragtay suun iigu xiran yahay, macnaha si loo garto qofkaas inaanu yani muslim ahayn. Waxaad aragtay buu yidhi anoo kaniisad ka soo baxaayo, waxaan leeyahay rasuulkii baa sal ll slam sidaa yidhi. Markaasaad leedahay ma ku hadlaysaa adigu madhab makuu yahay kaas? Rasuulka sal ll slam yaa wax ka werinayaa mana qaadanaayo. Aad buu u xanaaqay imaam Shaafici. Imaam Axmedna wuxuu yidhi aniga ha igu dayanina, Imaam Maaligna ha ku dayanina, Abu Xaniifa ha ku dayanina, Shaafici ha ku dayanina, Awsaaci ha ku dayanina, Thawri ha ku dayanina. Meesha ay wax ka qaateen ka qaata adinkuna. Faham darrada iyo fiqhi xumada qofka waxaa kamid a buu yidhi Imaam Axmed inuu diinkiisa dad maarata u taqliidsado oo sidii wax qoorta uun layska gashaday ay noqoto, ila wax cilmi ku dhisan maahane. Marka calaa kulli xaal shiikhu maarata kitaab risaaladaas aad buu maaragtay ugu dadaalay inuu dadkii wax fahamsiiyo. Imaam Maalikna wuxuu yidhi ummaddan dadkeeda gadaal ka yimid waxaa hagaajiye uun wixii hagaajiyey kuwii hore. Marka dadkii hore xaalkooda suu ahaa, kitaabkay sunnaday haysteen iyo wixii salafku ay isku waafaqsanaayeen. Marka waxaa nasiib darro ah in dadka qaarkood ay yidhaahdaan weliba qur-aankii baan fasiraynaa leh in dawaahirtii maaragtay qur-aanka iyo xadiidka la qabsadaahi waa wax maaragtay lagu gaaloobo diinka looga baxo, sida wadaadka Assaawi la yidhaahdo uu kitaabkiisa ku sheegay, xaashiye uu Jalaaleynka u sameeyey. Waa nasiib darro, yani qur-aankii sunnadii oo la qaato yaa waxaa laga dhigay in wax diinkii looga baxayo ay tahay. Waxaana keenay tacasubaadkaas baa keenay. Rasuulkuna sala allah alay slam madhab gaar ah qabsada dadka ma aanu dhihin, wuxuu waajibiyey in isagii la raaco. Marka qofkii sunnadii rasuulka sal slam khilaafa markay sugnaato kadib, khilaafkaasi waa mid lagu soo radiyo qofkaas, macduurna ma aha. Laakiin haddaanu xadiisku soo gaarin waa macduur ilaa xadiisku uu ka soo gaaro. Marka qofkii muslimka ah ma banaan inuu yidhaahdo xadiisku ku camalfali maayo ee waxaan ku camalfalayaa qowlkii imaamkayga. Taasi waa arrin aada khatar u ah. Marka yaanan ku dheeraan. Calaa kulli xaal tacasubka madhabiga ah waxaa waxyaabaha maaragtay ka muuqda ka mid ah in la yidhahdo imaam mucayana qowlkiisa in la qaato yaa waajib. Sidoo kale dadka qaarkood inay ku talax tagaan madhab faanintiis iyo mid kale caydiis. Waxyaabaha qaladka waxaa ka mid ah in la yidhaahdo ijtihaadkii waa xiran yahay Lama ijtihaadi karo. Sida maaragtay in la leeyahay oo kale, fadliga Ilaahay wuxuu ku go'ay qarniga afraad markii la joogo, oo qof Ilaahay wax bari karo ama maaragtay wax fahmaaya ama kitaab iyo sunna wax kala istimbaadi kara ma jiro. Taasina waa dulmi. Waxaa kaloo maaragtay ka mid ah tacasubaadka, waxaa ka mid ah tacasubka madhabiga in la caayo waxna laga sheego qofkii madhab u intisaabaya ooba lahaa anugu madhab hebelan ah, laakiinse insaaf iyo cadaalad ay ku jirtayoo marka xoogaa maaragtay masaa'il qaarkood uu daliilkii arko in madhabka uu khilaafsan yahay, daliilkii aan raaca yidhaahda, yaa la caayaa oo la yidhaha may waa dhunsan yaha kanu. Waxaa kaloo tacasubkii madhabigaah ka mid ah in maaragtay madhabka wax allo wixii ku jiro oo dhan aan iska haysto, anugu ka dheganaado, nusuustiiba ha khilaafee. Qaar baa waxaa arkaysaa markii salaada uu galo oo uu rukuucaayo, yani faatixadii uu dhameeyey, suuradda kale uu akhriyey, waa rukuucayaa, gacmihii kor u qaadi maayo. Markuu rukuucda kasoo kacaayo, ictidaalka samaynayo, gacmihii kor u qaadi maayo. War maxaa saa u samaynaysa haddii la yidhahdana, wuxuu leeyahay maya, madhabkaygaa saas leh. Axaadiista kusoo aroortana ilaa 15 saxaabi baa laga wariyey arrintaas. Waxaad arkaysaa mid kaloo sideedaba markuu salaada galo gacmihii hoos u daysanaya oo aan midigtii maaragtay saaraynin bidixdi, oo marka uu laabti saaro, taas samayn maayo, gacmihiis iska daysiin. War maxaa dhacay? Maya, ani madhabkaygaa saas. Iyadoo hadde Imaam Maaligna Muwata'a laftiis uu ku sheegayo in gacmihii maaragtay la isna saaraayo aan lasii daynaynin. Marka wax noocaasoo kalea jira madaahibta, wax noocaasoo kale ah yaa lagu arkaa in la yidhaha madhabkii wax alla wixii ku jiro dhan baa la qaadanayaa, nusuustii baa ha khilaafaane. Sax maaha taas. Sidoo kale in loo doodo aqwaashii daciifka ahayd ee taagta tarrayd ee madhabka ku jirtay si madhabkii uu socdo, iyaduna tacasubka madhabiga ay ka mid tahay. Marka sida toosani waa maxay? In marka madaahibtaas la dawinay ee ahlucilmigu ay qoreen, dee qofku haddaanu dariiq kale oo maaragtay ku tafaquho aanu haysanin, inuu maaragtay kutubtaas uu barto, kadibna adiladii iyo uu ku dadaalo, waa dariiq maaragtay masluuq ah oo wax ceeba aan lahayn. Yani iyada lafteedu maahan sax in la yidhaahdo qofkii kitaab madhabiya akhristaahi waa qof muqallid ah ama mutacasib ah. Taasi sax maa iyada lafteedu. Qofkii yidhahda madhab gaar ah wax alla wuxuu ku jira hala qabsadana oo maba laga bixi karana, iyaduna waa tacasubkii ka mid tahay. Marka sida saxdahi waa maxay? In fuqahadii laga faa'iideysto, adiladoodii qawaaciddeeda la fiiriyo, iyadoo oon la dhehaynin wax alla waxay ku hadlaan sideeda loo qaadanaya. Imaam Ibnuqayim arrintaa isagoo ka hadlayo wuxuu yidhi kitaabkiisa Aruux la yidhaahdo, meelaha dambe wuxuu ku sheegaa farqiyada waxyaabaha qaarkood laysku qaldo u dhexeeya. Wuxuu leeyahay in rasuulkii sal ly slam macsuumka ahaa raaciddii la raacayey la dhammaystiro iyo in maaragtay aqwaashii culummada layska tuuro la ilgeeyo, farqiga udhexeeya wuxuu yahay in rasuulka sala alla alay slam raaciddii la raacaya la dhammaystiro ay tahay macnaheedu wixii rasuulku sala alla alay slam uu la yimid inaan hadal kale laga hormarin ama ra'yi aan laga hormarin, ra'yigaasu ku doono ha ahaadee. Ee waxaad fiirinaysaa xadiisku ma ansaxay horta marka hore. Haddii xadiisku uu kuu ansaxo, macnihii fiiri xadiidka. Haddii uu kuu caddaado, ha ka leexanin, wixii ku khilaafa ha ku khilaafaane. Waxaa alle laga magan galay inay ummaddu isku waafaqdo wax khilaafsan rasuulka sala alla alay slam wix uu la yimid. Ee waxaa lama huraana buu leeyahay in ummadda laga helaayo xadiidkaas qof ku hadlay oo ku tegey, aduu yaadanba ogaanine. Marka qof qabsaday xadiidkaa ma aqaano dhihidda aad leedahay, yani jahliga adiga ku haysta ha ka dhigin xujo alle iyo rasuulkiis aad maaragtay u xujaysato oo aad naski uga tagto. Ee naski qabso, ha taag daraanin buu ku leeyahay. Ogowna in qof qabsaday uu jiro naskaas, laakiin adiga kuma soo gaarin. Iyadoo haddana ay qasab tahay in culammada maaragtay sharaftoodii la ilaaliyo, la jeclaado, walaa loo hayo, xurmadoodii la ictiqaadiyo, amaanadoodii la ictiqaadiyo, ijtihaadkoodii la ictiqaadiyo, iyo siday ugu dadaalayeen diinka ilaalintiisa iyo dabtintiisa. Iyagu marka culammadii hal ajar iyo laba ajar ay u dhexeeyaan, laakiin taasi ma keenayso in nusuustii la tuuro oo qof ayaga ka mid a hadalkiisii laga hormariyo nusuusta, iyadoo la leeyahay asagaa nusuustii nooga cilmi badan. Haddii ay saas tahay buu leeyahay marka Ibnuqayim, qofkii naska ku tegey ee raacay naska yaa isaguna adiga kaaga cilmi badan, maad qofkaa marka waafaqdid, ila waa culimo asagube haddii aad run sheegayso. Qofkii marka culummada warkooda u bandhiga nusuusta oo ku miisaama oo culummada warkooda ka khilaafa wixii khilaafa naska, qofkaasi marka ma ahan qof culimmadooda warkooda tuuray ee waa uu ku dayday culimmadii. Maxaa yeelay culimmadu dhammaan waxay fareen xadiidkii qaata bay yidhaahdeen. Haddii warkeennu uu xadiidka khilaafo, xadiidka qaata bay yidhaahdeen. Qofka si dhab ah u raacsanay culimmada waa maxay?
Waa mid ka qaata wixii ay dardaarmeen ee maaha midka arrinkaa ku khilaafa maaha, dardaarankoodii kan khilaafa ma aha. Marka in lagu khilaafo qowl iyo ra'yi iyagu ku tageen oo naskiina uu khilaafsan yahay yaa ka sahlan in lagu khilaafo qaacidadii guud ay nafareen oo ay dadku ugu yeereen, oo ah in nusuustii iyo qur-aankii iyo xadiidkii laga hormariyo hadalkooda oo qur-aankii xadiidka mar walba horeeyaan. Halkaas marka waxaa ka caddaanaysuu leeyahay farqiga u dhexeeya in ninka caalimkaa la taqliidsado oo lagu taqliidsado wax alla wuxuu ku hadlo, iyo in fahamkiisii la kaalmaysto oo cilmigiisii maaragtay la iftiinsado oo la nuursado. Kan hore ninka caalimkaa qowlkiisuu qaadanayaa asagoon fiirinaynin muxuu daliil haystaa ma laha, kitaab iyo sunno muxuu waafaqsan yahay ma laha, laakiinse wuxuu ka dhigayaa hadalkii ninka caalimka ah sidii xarig oo kale uu qoortiisii gelinayo, luquntiisii gelinayo, uu ku xiraayo. Sidaasaa marka taqliid loogu magacaabay. Laakiin taa waxaa ka duwan qofkii ninka culummada ah fahamkiisa kaalmaysta ee nuurkii cilmigiisa nuursado, iftiinsada, si uu u gaaro rasuulkii sala allahu alay wasalam. Sababtoo culummada ninkaasi wuxuu ka dhigayaa sidii qof maaragtay jidkii ku tusinayo oo kale. Meel baad u socotaa, qof jidkii yaqaanaa jira, qofkii baad kaalmaysanaysaa. Marka haddii marka meeshii loo socday la gaaro, ma waxaad u baahan tahay kii ku waday? May, uma baahnid. Wuxuu leeyahy marka Ibnuqayim, dadka qaarkood hadda waxaas ku dhaqmaana waa jiraane, waxaa la isticmaalaa mararka qaarkood habeenkii oo kale iyo xidigaha qaarkood baa waxaa loo kaalmaystaa in qibladii meesha ay kaa jirto aada ogaato. Markaad meel maarata duura aada joogto oo weliba habeen ay tahay, xidigo la isticmaalaa jiro qibladii ku tusinayo. Marka haddii aad adigu qibladii joogtaba ood qibladii gaartay, xidig inaad maaragtay kaalmaysato wax macnahay leedahay? Maya. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: ajmaca annaasu calaa ana man istabaanat lahu sunnatu rasuulillaahi lam yakun lahu an yadacaha liqowli axad. Dadku waxay isku waafaqeen in qofkii ay sunnada rasuulka sal slam u caddaatay aanay u bannaanayn inuu maaragtay sunnadii ka tago, qowl qof kale uu qabsado. Kitaabkiisa Umma wuxuu ku yidhi, Al-Um kitaabka la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi Imaam Shaafici: walaa yajuusu licaalimin an yadaca qowla annabiyi liqowli axadin siwaah. Qof caalima uma bannaana inuu hadalkii rasuulka sal slam ka tago oo qof kale qowlkiisa uu qaato. Imaam Ibn Cabdibar wuxuu leeyahay: ajmaca annaasu calaa ana almuqalida laysa macduudan min ahli ilcilm. Dadkii waxay isku waafaqeen in qofka muqalidka ah aanu culammada ka tirsanayn, wa ana alcilma macrifatu alxaqi bidaliilih, cilmiguna uu yahay xaqoo la garto, daliilkiisa lagu garto. Junayd waxaa laga wariyey inuu yidhi: alturuqu kuluha masduudatun cala alkhalqi ila man ikhtafaa athara rasuuli waatabaca sunnatah. Jidadka o dhan waa ka xiran yihiin buu leeyahay, waa jid soo owdmaaya buu leeyahay, waa ka xiran yihiin dadka ilaa qofkii raaca raadkii rasuulka moogihi sal slam, sunnadiisa raaca oo ariiqadii rasuulka sal slam laazima. Fa ina turuqa alkhayraati kullaha maftuuxatun caleyh, jidadkii khayrku way u furan yihiin taas. Imaam Abu Shaama wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo maaragtay Almu'amal liraddi ila alamri alawal, arrinkii hore dadku ay ku sugnaan jireen in loo noqdo kitaab uga sheekeynaayo yuu marka bilowgiisa wuxuu ku leeyahay: walam yazal cilmu lfiqhi kariiman yatawaarasuhu alaimatu muctamidiina cala alaslayni alkitaabi wasunati mustadhiriina biaqwaali salafi cala ma fiihima min gayri taqliidin. Wuxuu ku leeyahay cilmiga fiqigu kama zuulin inuu yahay mid sharaf badan oo aimadu ay kala dhaxlaan iyagoo cuskanaya labadii asal oo qur-aankii iyo xadiidkii ah, kaalmaysanayana aqwaashii salafka si ay u fahmaan qur-aankaas, iyagoo laakiin aan wax taqliidsanaynin. Imaam Shaafici buu leeyahay wadaadku, macnaha waxaa loo nisbayn jiray madhabka Shaaficiga, Imaam Abu Shama wuxuu ku leeyahay imaamkeeni Shaafici ahaa waa uu naga reebay buu leeyahay in asaga la taqliidsado, dad kalena la taqliidsado. Zamankaas culimadii joogtana mujtahidiin baa ka buuxay buu leeyahay, kutubana waa ay qoreen, waa ay isdhaliileen iyagu, oo qofkii wax ku qaldama qofka kale waa uu toosin jiray, wixii raajixa ahaa yaa maaragtay la rajixi jiray oo aqwaashii salafka kala duwan ka mid a. Arrinku saas kama zuulin buu leeyahay ilaa madaahibtii ay sugnaatay, madaahibtan gadaal dambe ka soo baxday. Afartan madhab baa marka caan baxday buu leeyahay, madaahibtii kalena waa laga tegey. Himooyinkii dadkabaa maaragtay hoos u dhacay buu leeyahay, oo hankoodii baa yaraaday ilaa dad yar moogiye. Markaasay taqliid wax la yaraa sameeyeen. Dadkii hore marka waxay fiirin jireen ma fiirin oo ah in kitaabkii sunnadii wax lagala soo baxo, ee culimmadii loo nisbe sheeganayey oo la taqliidsanayey yaa hadalladoodii waxaa laga dhigay sidii qur-aankii iyo xadiiskii oo kale. Markaasaa say tahay loo qaatay, markaasaa iyadii lafteedii yaa wax lagala soo baxaya, wax lagala istimbaadaya, wax kaleba la fiirin maayo, waa laga jeestay buu leeyahy qur-aankii xadiidka. Markaasaa waxaa baaba'ay mujtahidiintii baa la waayey, waxaa batay oo xoog yeeshay oo arladii qabsaday dad muqalidiin ah. Markaasi waxay noqdeen Qofkii ijtihaadka gaara inay la yaabaan oo ay xaqiraan. Waxaa badatay buu leeyahay in loo tacasubo madaahibtii, cadaaladii baa laga tegay buu leeyahay, ceebo badan baa soo baxay, balaayo iyo bahalo iyo maaragtay dibqaloocyaal iyo waxbaa dadkii dhex galay, macnaha masaa'ib baa dhacday buu leeyahay, waa laysku dhacay. Waxaa dhacday buu leeyahay oo tacasubkii uu dadka gaarsiiyey in mid ayaga ka mid ah haddii lagu soo arooriyo wax kitaabkii sunnadii ka mid ah, sunnadii sugnayd ah oo ku sugnaatay wax madhabkiisii khilaafsan sheegaya, wuxuu ku dadaalaa siduu uga takhallusi lahaa oo uu ta'wiil iyo fasiraad iyo leexin uu dhufan lahaa, isagoo qowlkiisi iyo madhabkiisi u nusraynaya kana jeesanaya wixii ay waajibka ku ahayd inuu qaato. Wuxuu leeyahy marka Imaam Abu Shaama, arrinkaas haddii uu gaari lahaa oo uu ogaan lahaa imaamka uu taqliidsanayo ninkan mutacasibka ah ee sida maarata indhala-aanta ugu dhegan madhabka, haddii macnaha uu soo gaari lahaa naskaasu, imaamkaasi waa u qabsan lahaa, waa u weynayn lahaa naskaas, haddaan daliil kale aanu khilaafin. Imaam Abu Shaama marka wuxuu leeyahay, Imaam Abu Shaama wuxuu leeyahay, arrinkii haddana waa sii batay buu ku leeyahay, ilaa wax badanoo ayay ka mid ah aanayba arkayninba in qur-aankii xadiidkii lagu mashquulo, qofkii ku mashquulana ay ceebeynayaanba, ay wax ka sheegayaan, waxayna u arkaanbo oo ictiqaadsan yihiin waxay ayagu ku sugan yihiin in lagu sii taagnaado inay tahay midda fiican, oo ah in madaahibtii ra'yi iyo maaragtay sida qofka la qurxoon uu ku difaaco, oo murankii uu batay, markaasaa meel laysugu imaanaya, markaas hadan maqlayn buu ku leeyahy aayad la akrinaayo iyo xadiis la werinaayo. Haddii mar la sheegay aayad iyo xadiidna, qof maaragtay macnihii yaqaano ma leh, axaadiistina kan saxiixa iyo kan daciifka lama kala yaqaano, macnihii lama fahamsana, sidii loogu talagalay loo soo daliilsan maayo. Qof walbaa danta uu leeyahy waa maxay? Kan kasoo horjeeda inuu maaragtay ka takhaluso uun oo xukunkiisa uu buriyo. Cadaaladii baa ka baxda uu leeyahy, masaa-isha laisku khilaafsanaa inay cadaalad ka sameeyaan waa laga waaye buu leeyahay, gaar ahaan markii awqaaf loo sameeyey oo dadka lacagta leh yaa waxay leeyihiin madhab maaragtay madhabkan Shaaficiga dadka barta ama raacsan uunbaa gurigaas ku noolaanaya, saddexda waqtina cunto ka helaya, saasoo kalea la leeyahay. Awqaaf baa loo sameeyey. Calaa kulli xaal, culimmadu waxay sheegaan inaanay bannaanayn in casri casriyada ka mid ah uu ka khaali noqdo mujtahid. Qofkii caamiga ahaa ay u bannaan tahay inuu taqliidsado, ayna bannaan tahay in qaalinimadii loo dhiibo, saxna maahay leeyihiin dadkanle maaragtay casrigeena wax mujtahida ma joogaan. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay facilmu lkitaabi kitaabu llahi tacaala uma facilmu lxaqi. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay facilmu lxaqi kitaabu llahi tacaala uma sunnatu nabiyihi sala alla alay slam, falaysa limuftin walaa xaakimin an yuftiya walaa yaxkuma xataa yakuuna caaliman bihima walaa an yukhaalifahuma walaa waaxida minhuma bixaalin, faida khaalafahuma fahuwa caasin lilahi bihi wa xukmuhu marduudun. Wuxuu leeyahay xaqiyoo la gartaahi waa kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka sal ly slam. Qofkii iftoonayay, dadka u jawaabayey, masaa-isha uga jawaabayay, iyo kii qaaliga ahaa ma u banaana inuu fatwoodo ama uu wax kala xakumo ilaa uu qur-aankii iyo sunnadii uu ka barto ama ka yaqaano oo uu garanayo. Mana u banaana inuu khilaafo kitaabkii iyo sunnadii, mana u banaana inuu kitaabkii, haddii uu kitaabkii keligii soo aroor ama sunnadii keligeed soo aroorto mid kamid a uu khilaafo. Haddii uu khilaafo waa qof alla caasiya buu leeyahay, xukunkiisuna waa mid lasoo radinaayo. Haddii marka nas la waayo waa la ijtihaadayaa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Imaam Shaafici falaysa liaxadin abadan an yaquula fii shayin xalla walaa xaruma ila min jihati alcilmi. Qofka uma banaana inuu yiraahdo waxani waa xalaal ama waa xaaraan ilaa inuu cilmi ka hadla moogi, macnaha kitaabkii, sunnadii, ijmaacii iyo qiyaaskii. Sidoo kale wuxuu yidhi laa yakuunu laka an taquula ila can aslin aw qiyaasin calaa aslin, inaad asal ka hadasho moogi wax kale kuma furna buu leeyahay, ama qiyaas asal laga qiyaasanaayo. Asal waa maxay buu leeyahy marka Imaam Shaafici? Waa kitaab iyo sunno ama hadal saxaabadii laga soo wariyey ama ijmaac buu leeyahay. Marka culamada muxaqiqiinta qaarkood waxay leeyihiin waxaa munaasab ah nimankii madaxda ahaa inaanay qaalinimada u dhiibin iyo fatwada ilaa qof caadila moogiye oo kitaabkii sunnada yaqaana iyo aqwaashii culummada, waana mid ka mudan in loo dhiibo isagu qadaha iyo fatwada markuu ijtihaado kadib. Marka in daliilkii lagu camal falo waa ay furan tahay, maaha wax baaba-ay maaha. Haddii la yidhahdo mujtahidiin baa jooga, dee arrinku waa iska cad yahay. Haddiise la yidhahdo ijtihaadkii waa go-ay, dee adiladii sharciga ahayd weli waa ilaashan tahay, waa joogtaa, aqwaashii mujtahidiintuna waa ay qoran tahay. In qofku qof mujtahida marka la taqliidsadaahi waa bannaan tahay, laakiinse bal wax kaleba iska daayey.
Waxa uun maaragtay loo baahan yahay sidii laga rabo, sidii lagaa rabo fiicnayd ba lagaa waaye, in midka qowlkiisu uu daliilka waafaqsan yahay, midka qowlkiisu uu daliilka waafaqsan yahay inaad rajaxdo oo aad ku camal fasho, taas yaan lagaa weynin. Marka qofkii aan wax baranin ama cilmigiisu uu gaabnaa, intii uu la dagaalami lahaa kitaabkii sunnadii iyo dadkii kitaabkii sunnada haystay, waxa uga wanaagsan oo waajib ku ah inuu u nusreeyo kitaabkii sunnadii oo aanu alla iyo rasuul la dirin. Sababta qur-aanka haddaad ka dhigato wax laga haajiray, rasuulkiina sal ll slam xadiistiisii aad khilaafto, waa arrin aada u khatar badan. Allana wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddii aad tihiin kuwa alla jecel, aniga i raaca. Haddii aad tihiin kuwa alla jecel, aniga i raaca, yuxbibkum allah, alla haydin jeclaadeen. Haddii aad tihiin kuwa alla jecel, aniga i raaca baa la leeyahay. Saas ku dheh dadki yaa alla uu leeyahay, yuxbibkum allah, alla haydin jeclaadeen. Marka tacasubka hala iska ilaaliyo iyo in wax la rajaxo iyadoo maaragtay aanu tarjiixaas aanu sax ahayn. Marka calaa kulli xaal, imaam Shaafici hadalla badan buu leeyahay oo uu maaragtay sunnadii in la qaato uu ku waajibinaayo. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: walaysa min annaasi axadun bacda rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, yani kitaabkiisa um ah yaa warkaas ku yaallaa. Walaysa min annaasi axadun bacda rasuuli illahi sala lla ly slam ila waqad ukhida min qowlihi wa turika liqowli gayrihi min asxaabi rasuli llahi sal ly slam. Wuxuu ku leeyahay wixii ka dambeeyey rasuulka sal ly slam ma jiro qof, ilaa hadduuba jiraba hadalkiisii waxna waa laga qaataa, waxna waa laga tagaa, oo saxaabo kalea warkoodii la qaadanaya. Laakiin wuxuu leeyay walaa yajuusu fii qowli nabiyi sala alla ly slam an yuradda liqowli axadin gayri. Laakiin hadalkii rasuulka sal slam ma banaana in la celiyo oo lagu camal fali waayo iyadoo la leeyahay hebel baa khilaafay, yani saxaabi ba ahaade, le saxaabiga waxbaa ka qarsoomi kara isagabe. Markaasuu Shaafici wuxuu leeyahay qofkii saxaabada ka mid a ee hadal ku hadla oo aanu rasuulka sal slam ka warinaynin, qofna uma banaano inuu yidhaahdo yani rasuulku buu ka warinaya, ee ra'yi isagu leeyahay inaan u sheegno wa. Marka calaa kulli xaal, a'immadii islaamku taqliidkaas acmaha ah iyo tacasubka waa ay ka digi jireen, umana ogolaan jirin dadka. Maxaa yeeley qofka caalimka ah kitaabkii iyo sunnadii dalaalaadkoodii qaar ka mid a yaa ka qarsoomi kara. Waxaa dhici karta xadiisku inaanu soo gaarin, asbaabo fara badan baa dhici kara oo qofka caalimka ahi uu khalad ku geli karo. Marka laakiin qofka caalimka ah maadaama uu ahal u yahay ijtihaadkii, isagu marka waa macduur oo khaladkiisi maba loo qabtaba. Laakiin waxaa waajib ku ah qofkii qaldamay haddii ay u caddaato ama loo caddeeyo xaqi inuu soo noqdo. Marka laakiin haddii aad tiraahdo qofkaasi waa macsuum oo maba khaldami karo, waa arrin aada khatar u ah oo diinkaada dhaawacaysa. Sheekh Mucallim wuxuu leeyahay risaalo yaro oo tacasubka madhabiga uga hadlaayo. Wuxuu ku leeyahay aimadii islaamka ee imaam maaragtay Abu Xaniife iyo Shaafici iyo Maalik iyo yani imaam Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa, wuxuu ku leeyahay lam yakun ulaa'ika alaimatu yashcuruuna biannaha satanshau lahum madaahib. Ma aanay dareensanayn culammadaasi, ile qeybka ma oga, ma og tahay, in madaahib ay samaysmi doonto sida hadda ay u taalla ah ama wax u dhow. Hadalladii ay ku hadli jireen iyo axwaashooda ayaana taa caddaynaysa. Qofkii ayaga ka mid a culamadaas ka mid a kutub alifana wuxuu u alifaayey inuu dadka soo gaarsiiyo sunnadaas iyo inuu maaragtay dadka ku baraarujiyo dalaalaadkii uu asagu ku baraarugay, iyo inuu dadkii baro sidii maaragtay wax loo soo istimbaadi lahaa, dariiqyadii wax lagu soo istimbaadi lahaa. Culammadaasi aimada ah ee afarta ah iyaga laftooda yaa ka joogsan jiray inay ka jawaabaan waxyaabaha qaarkood oo xukun go-an ay ka sheegaan, haddii xataa kutubtooda ay ku qoraan. Mararka qaarkood hadal bay ku hadli jireen, markaase waxaa u muuqan jirtay hadalkaa inuu khalad uu ku jiro, markaasi kasoo noqon jireen. Marka waatan Imaam Musani kitaabka uu kasoo ikhtisaariyey cilmigii Shaafici uu yidhi: niyo waxaan kuu soo gaabiye buu leeyahay cilmigii Imaam Shaafici iyo maaragtay hadalkiisii wax laga qaadanayo, si aan u soo dhoweeyo qofkii doona inuu maaragtay ogaado, maca iclaamihi nahyahu can taqliidihi wa taqliidi gayrihi, anoo ogeysiinaya qofka in Imaam Shaafici uu dadka ka reebay inay taqliidsadaan asaga ama ay taqliidsadaan dad kaleba, liyandura fiihi lidiinihi wayaxtaata fiihi linafsihi, si qofku marka uu diinkiisii yani uga fekero oo uu dhinaca nabadgelyada uu ku dadaalo yuu leeyahay Imaam Musani markii uu soo ikhtisaariyey fiqigii Shaafici. Marka madaahibtii waxaa ku badan yuu leeyahay Sheekh Mucalimi iskhilaaf iyo tasxiixii inuu istacaarudo iyo tarjiixii aad bay ugu badanta uu leeyahay. Laakiin mutaakhiriintu waxay ku dadaalaan buu ku leeyahay in arrinkaas xoogaa fududeeyaan. Laakiin saasay tahay buu leeyahay ummaddu iskuma waafaqin inay kitaabkii sunnadii ka haajiraan. Laakiin waxaad arkaysaa iyadoo tafsiirkii maaragtay la akhrisanayo, Sunnadii lagu dadaalayo, axaadiistii maaragtay aad baa loo jamciyey, waxbaa laga soo istimbaatay. Culammadii marka waxaa ku jira kuwo mustaqiliin ah oo waxaa dhici karta inay madhabka u intisaabaan, u abtirsadaan, laakiinse magac ahaan un u abtirsadaan keliya. Mid kalena waxaad arkaysaa waa ku abtirsanaya madhabkii, laakiinse aqwaasha madhabka waa uu ku dhegan yahay. Laakiinse saasay tahay, haddana haddii masale masaa-isha ka mid a ay u caddaato madhabkiis waxaan ahayn inay raajix yihiin, daliilkii buu qaataa. Mid saddexaadaa jira oo madhabkii ku dhegan oo aan marnaba khilaafayn, mar walbana waxay ku dadaalaan inay madhabkii u gargaaraan, laakiin waa ay kala duwan yihiin oo darajaadkooda kala duwan, oo qaarna insaaf baa xoogaa ku jira, qaarna jawr baa ku jira oo adiladii ay la dagaalamaan. Marka ku dadaalkii aad ku dadaalaysa madhabkii siduu u gargaarsan lahaa, adigu marka aad adiladii aad la dagaalanto ama cadaalad darro aad kula dhaqanto, wax wanaagsan maaha, qofka diinkiisa uma wanaagsana. Marka maadaama madhab kastoo madaahibtii ka mid a aanu ahayn macsuum, waxaa lama huraana in mid walbo madaahibtaa ka mid ah laga helaayo furuuc xaqii khilaafsan, oo qofkii marka isku daya ama ku dadaala inuu u gargaaro furuucdaas xaqii khilaafsan uu ku dhacaayo dulmi, uu adiladii dulminaayo oo uu maaragtay jawr ku samaynayo. Taas waa qasab buu leeyahay. Marka culimmadii soo khulaasaysay tacasubka madhabiga dhibaatooyinkiisa waxyaabay sheegeen waxaa ka mid ah khilaaf la khilaafayo nusuustii saxda ahayd sariixa ahayd iyadoo loo tacasubayo madhabkii. Waxaa kaloo ka mid ah mashaakilka in axkaamta lagu dhiso axaadiis daciifa ama mawduuca. Waxaa kaloo mashaakilka ka mid ah in aqwaashii culimmadii dambe laga hormariyo aqwaashii aimadii mujtahidiinta ahayd, yani Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Imaam Axmed yaa waxaa laga hormarinaya kuwa dambeeyey warkoodii baa laga hormarinaya. Waxaa kaloo maaragtay mashaakilka ka mid a iyo dhibaatooyinka tacasubkaas uu leeyahay in muslimiinta la kala geeyo oo fitan dhexdeeda lagu faafiyo tacasubka madhabigaa dartii. Masaa'ibta dhacda waxaa ka mid ah in maaragtay muddo uun qiyaastii 80 sano ama 90 sano camal ah la joojiyey wax ka jiri jiray Mako. Qibladii muslimiinta yaa waxaa ka jiri jiray afar mixraab oo afar imaam ku kala dukadaan. Qoloba mar bay dukanaysaa, Xanafiyaduna mar bay dukanayaan, Shaaficiyaduna mar, Maalikiyaduna mar, Xanaabiladuna mar. Haddi waa muslimkii muslimka ahaa ee ummad keliya noqda la yiri, ee xarigga alle ku dhega la yiri, yaa waxaa dhacday in kacbadii Ilaahay iyagoo jooga ay kala dukadaan. Maxaana keenay? Waa madaahibtaas loo tacasubayo. Dowladdan hadda marka meesha ka jirta yaa joojisa arrinkaas. Dhibaatooyinka marka tacasubka madhabiga waxaa ka mid ah in macnaha xeelado la sameeyo si looga takhaluso xukunkii sharciga ah. Waxaa dhibaatooyinka tacasubka madhabiga ka mid ah in la dhex dabaasho mararka qaarkood masaa'il khayaali ah oo wax uun maskaxda marka qaarkood isaga soo dhacaaya ah oon xaqiiqo lahayn, oo marka qaarkood wax lagu qoslo ah oo hadda laga qurxoon yahay kolley dadka in la maqashiiyo. Waxaa kaloo ka mid a dararka maaragtay tacasubka madhabiga uu keenay in taqliidkii uu faafay, albaabkii ijtihaadkana la xiray, taasoo keentay in muslimkii cilmi ahaan iyo fikir ahaanba ay hoos u dhacaan. Musiibooyinka kale waxaa ka mid a in qoladii madhabkan taqliidsanaysa iyo qolada kale madhabka taqliidsanaysa aanay kala faa'iidaysanaynin, sababtoo xijaab weyn baa u dhexeeya. Oo xataa waxaa dhacda saaxiibtinimada iyo isla socodka iyo waxaa lagu soo koobaaba qolada la isku madhab yahay. Waxaad moodaa marka in yani dad diinkoodu kala duwan yahoo kale yaa loo ekaaday. Waa nasiib daro. Dhibaatada dhacday waxaa ka mid ah in la yidhi ninka madhabkaas rumaysan ma geyo gabadha madhabkaas rumaysan, waa kala fiican yihiin alleeh, ma guursan karo. Waa nasiib daro. Qaar baa waxay yidhaahdeen, wadaad Xanafiya laga sheegay, Abulxasan Alkarkhi la dhihi jiray, aayad kasta oo khilaafsan madhabkeenna ama waa mu'awal oo tafsiirkeeda si kale laga dhigaa ama waa mansuukha aayaddaas, halkaasa la gaaray. Musiibooyinka marka tacasubka madhabiga waxaa ka mid ah in dadka ku mashquula ay kaga mashquulaan usuushi oo kitaabkii alle iyo sunnadii rasuulka sal ly slam ahaa. Adiyaa Almaqdisi yaa wuxuu wariyey sanad saxiix, wuxuu ku wariyey in Abuzinaad uu yidhi: ina min ashadi annaasi fi lqur'aani almutafaqihata. Dadka fiqiga ku dadaala yaa qur-aanka ka fogaada buu leeyahay, aada uguma dadaalaan. Marka kutubta fiqiga kudadaalka lagu dadaalayay iyo akhriskeedii oo la badinaayay yaa waxaa laga mashquulayaa kitaabka alle iyo sunnadii rasuulka sala alla alay slam. Marka qofka xaalkiisu marka naqsi fara badan baa gelaya, waana ceeb bayna ku tahay, sababta qur-aanka in lagu bilaabay ahayd iyo sunnadii. Waxaa kaloo maaragtay tacasubka madhabiga uu keenay in madhabkii laga dhigto waddo loo maro in caqiide faasida dadka lagu maaragtay faafiyo, oo suufinimo khaldan ah Ama maaragtay sifaadkii alle iyo in la inkiro ah. Aimadiina waxaan garanaynaa Imaam Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo dhammaantood caqiidadoodu mid bay ahaayeen. Kitaabka alle iyo sunnada rasuulka sal ly slam iyo fahamkii salafka ayay ku dheganaayeen, saxaabadii rasuulka sal ly slam ayay raacsanaayeen. Afartaas imaam mid walboo kamida waxaa laga soo wariyey in waxaan cilmi kalaamka la yidhaahdo ee ay dadka qaarkood dhex dabaasheen oo tilmaamihii alle iyo ay maaragtay diidaan ama ta'wiiliyaan way ka digi jireen. Imaam Shaafici wuxuuba leeyahay dadkaas cilmi kalaamka iyo ka shaqeeya waxaan ku xukumayaa buu leeyahay in maaragtay magaalada intii gaadiid la saaro magaalada lagu soo wareejiyo oo la yidhaahdo abaalmarintii qofkii kitaabkii sunnada ka tegey ee cilmi kalaamka maaragtay usoo jeestay waa taas in la yidhaahdo. Waa uu ku adkeeyey. Suufiyadana sidoo kale Imaam Shaafici waa uu ka digi jiray. Qofkii subaxii suufi noqdo uu dhihi jiray, galabtii caqlilaawu soo baxaa buu dhihi jiray. Marka waa nasiib darro in madhabkii loo adeegsado caqiide faasida dadki in lagu faafiyo. Marka cilmiga ha lagu dadaalo, laakiin dariiq saxa ha loo maro, tacasubkana ha layska ilaaliyo. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofkii qaada dariiq uu cilmi ku raadinayo, alla wuxuu u sahlaa dariiq jannadi ah. Laakiin cilmigaas waa inuu ku dhisan yahay insaaf iyo alla ka cabsi. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fi shaykhina almubaarak asheikh adoctor Cuthmaan ibni Mucalim Maxamuud, xafidahu allah waracaah. Sheekhu aad iyo aad ayuu noogu faa'iideeyey mowduucan qayimka ah ee qiimaha badan, xaqiiqatan ah mowduuc aad iyo aad loogu baahan yahay, laa siyama awsaat ashabaab talabat alcilm ay u baahan yihiin, maadaama ay soo baxday naabita ugu yeeraysa dadka atacasub almadhabi, kana dhigaya anahu alxaq aw alitibaac ciyaadan billah, khilaafay manhaj asalaf, kuna khilaafay shubuhaat waahiya la yimid. Sheekhu waa una dharjiyey, baaraka allahu fiihi wa fii cilmih biidn illaahi tacaala. Waxaa kaloo bulshada ugu bishaaraynaynaa shahr Dilqicda inay nadwo jiri doonto, ayadana cilmi ah oo lasoo sheegi doono cinwaankeeda oo xilligeeda bixi doonta biidn illaah. Wixii as'ilo ah, sidaanba nadwada labadeeda faqroo hore aan u sheegnay, waa in lasoo gudbiyaa oo safxada lagu soo qoraa, waana la gudbinayaa markaas in sha Allah. Baaraka allahu fiikum jamiica wajazaakum allahu khayra, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.